Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda Nazlin Beauty Channel ku xiran, kusoo dhawaada. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ku sameysano hilib ari aan si fiican usoo karsano. Waa soo uumateen, waa uumatato yaa sidaa u taqaanidba. Afaaraha oo kale caadi ma ahan aan ku dhahay. Waa kaa waa huwaal, xaajiga wuu ka heli doonaa, anaa kaa huwa, taas shaki kuma jiro. Waa ujeedaan hilibkeena siduu u jilic yahayno yaa. Haddaa xaajiga afaaraha oo kale ugu soo turtidaan ku dhahay, naag kale ma fiirinayo oo adiga ahayn. Waa kaasaahay, gabdho hala soo yaaco. Marka hilibkan waa ujeedaahay sida qurux badan aan usoo sameysanay. Haddaa rabtid inaa u samaystidna la socdaa. Haddaa naga cusub tahayna subscribe-ka hanaga iloobin. Kusoo dhawaada. Marka waa kaasa, halkan waxaa ku haysanaa waa kiilo hilib ariga oo jiir. Waa ujeedaan, wax cadiin ah kuma jiro. Sidaan hore u maqlay, nimanka cadiinta ma jecla sida gabdhaha oo kale. Waa kaasahay, halkaas waxaa kusoo darsanay waa qaando curry powder iyo waxaan kusoo darsanay qaandada haafkeeda oo huruud ah. Kadib waxaa kusoo xijinayaa cusbi iyo liin oo hadda ka hor aan iisoo geliyey waaye. Dhanaan dhanaan zaaid kama dhigayso, wax yar oo aad u macaan badan ay ka dhigaysaa, dhanaan dhanaane. Kadib waxaa kusoo xijinaynaa waa xawaaji isku dardar oo ani aan samaystay. Insha Allah waa nii soo gelin doonaa. Waa kaasaahe. Kadib waxaa kusoo xijinayaa xabad maraq diyaag. Maraq diyaag haddaa rabin waxaa ku darsan kartaa cusbo. Afaarahan caadi ma ahan aan ku dhehno, waa ka heli doontaa, waa hubaal, anaa niga hubo, anaa niga soo hubiyey, caadi ma ahan. Haddana waa kaasaa, jeex liin dhanaana kusoo darsaday. Liin dhanaantana hilibka dhanaan dhanaanay u yeeleysaa. Waa kaasaa, qaandada ma ku dhaqaajin kartid maadaama uu hilibka waaweyn yahay. Hilibkana si waaweyn ayaa usoo jarjartay, waa sidaa ujeedaan. Haddana gacanta si fiican iskaga soo dhaq, si fiican isku dhexgeli. Markaa si fiican isku dhexgelisid, waa ujeedaan. Kadib waxaa kusoo darsanaynaa qaandada cuntada lagu cuno oo saliid cadeey hadda isticmaalaya. Saliid alala saliida haystida isticmaali kartaa. Kadib waa dabooleynaa, waxaa sugeynaa adi 10 to 15 oo kale. Kadib waa isku soo noqoneynaa. Isku day hilibka markaa qudaarta saan oo kale ugu qastid inaad daqiiqadooyin 5 hataa ha ahaato inaad ala dhigtid, horaha ka karinin. Kadib waa kasaa, waa ujeedaan hilibka. Haddana waa kaasaa, digsiga inta ku haysanaa, dabka soo saaranay. Digsiga markii dabka soo saaran waxaa kusoo darsanaynaa saliid. Saliidan iyo badnaani, wax yar saliid ha ahaato, waayo waxaa ku karinaysid waa hilib. Hilibka saliida badanna ma fiicno. Waa kaasaa, saliideena markay noo soo karkarto waxaa kusoo darsanaynaa waa basal. Waa laba xabo basalaa si yaryar usoo jarjaray. Sidaan hore niigu sheegay, ani waxaan jeclahay cuntada inaan basasha ku badiyo. Basasha aad ayay macaan badan tahay. Marka bariiska iyo hilibka oo kale iyo suugada markaa karsanaysid, please basasha ku badi, waa ka heli doontaa, aad ayay u macaan badan tahay. Familka markaa u samaysto cunto aad u macaan badan way ku farxayaan, way ku duceynayaan. Haddana waa kaasaa, ujeedaan basasha kalarkaas markay iisoo noqoto waxaa kusoo darsanayaa hilibkii. Dhacankaasaa ujeedaan, hilibka asaga ayaa dhalay, wax biyo kuma darin sidaa hore hadaayada u arkeyseen. Haddana waa kaasa, hilibka markaa kusoo darsado waxaa kusoo darsanayaa qaandadaas ujeedaan waa toon. Waa laba xabo toon waaweynaa soo hoolay, soo hool ama soo tun, bahasha karootada kusoo hooshtay. Kadib waa kana, intan waxaa ku haystaa waa ginger ama sanjabiil sidaa u taqaanidba. Markaa saas kusoo darsada, wax yaraan ku dhaqaajinayaa, wax biyo kuma daraay, waayo hilibka markaa saan oo kale dabka usoo waa aa rabtid inuu dhaqso ku bislaado, markuu u horeyso biyaha ku darin. Waxaa loo baahan yahay inaa sugtid, asagaa dhacaan dhalaayo. Dabkina iska gaabi. Marka waa ujeedaa, wax yar nafaasa u yeelayaa. Kadib waa daboolayaa. Dabkana inaa iska gaabisid ha iloobin, taas waa muhiim. Haddii kale hilibkaaga wuu kaasoo guban waya, caraf oo wuxuu kaa yeelanaya hadhow oo caraf ahayn. Haddana waa kaasaa, markaan daboolno isku soo noqonay. Waa ujeedaan, hilibka weli dhacaan ayaa ku jiro, dhacaan ayaa ku jiro, sidaa ujeedaan. Waa dabooleynaa. Kadib haddana waa waxyar kaleetaan sugeynaa, isku soo noqoneynaa. Waa kaasaay, waa isku soo noqonay hilibkeena. Hadda sidaan rabnay noogu soo baxay, waa sidaa ujeedaan. Hadda marka waxaa kusoo darsanaynaa biyihii, biyaha kusoo darsanaynaa. Waa 3 galaas oo biyaha kusoo daraya. Hadda galaaska ugu horeeya biyaha kusoo daray, galaaska labaada kusoo xijinaya. Marka qiyaas waxaa loo baahan yahay markasta inaad qiyaas aa isticmaashid. Haddana galaaska saddexaad aa kusoo darsaday. Galaaskan waa midka biyaha lagu cabaa isticmaalaya.
Xoogow saas uma yara, waa dhexdhexaad oo kaleeta. Galaaska adi biyaha qiyaasa isticmaaleysaa, inaa ku badisidin ma inaa ku yareysidin ma. Haddana waa soo dabooleynaa, waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Waa kasta, waa ujeedaan hilibkeena biyihii saddexdii galaas adaadi kusoo shubay wuu soo dhamaaday, wuu kasoo gursaday. Waa sidaa ujeedaan. Weli hadda waxaan filaynaa inuu waxyar hilibkeena dhiman yahay, sidaan rabnay kuma weli ma naqanin. Hadda marka waxaa kusoo darsanaynaa galaas biyo kale. Marka galaaskan biyaha ugu dambeeya, marka hilibka marka biyaha waxiisa khudaartiisa dhan wuu qabaa, wax kale uma dhimin, wax kale kuma dareeno. Galaaskan biyaha markuu soo gursado insha Allah hilibkeena waa soo diyaarineynaa. Waa kasaa asxaabi, waa ujeedaan hilibkeena sida qurux badan oo noogu soo baxay. Hubaal waad keli doontaa haddaa ka heshaan. Subscribe, like, comment.